Ciidanka xoogga dalka waxa uu u dabaaldegayaan sannad guurad 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda. Waa astaan lafdhabar u ah jiritaanka dowladnimada, geesiyaal har iyo habeenba u taagan difaaca dalka. Dhismaha ciidanka xoogga dalka waa mid ka mid ah howlaha horutabinta u leh dib u yegleelidda qaran leh sharci fulayaal ku filan. Dadaalka dibudhiska ciidanka qaranka oo la soo bilowday dib unkiddii dowladnimada Soomaaliya waxa uu ku soo socday hannaan gaabis ah oo mar walba la kufaakacayay caqabadihii dalka ka jiray. 31-dii Janawari 2009-kii Soomaaliya waa kale ayaa u bariyey. Waxaa la helay helinkii dibudhiska ciidan qaran. Waxaa la doortay hoggaamiyihii door weyn ka qaatay dib unkiddii ciidanka, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Waxaa lagu doortay Jabuuti si uu u hoggaamiyo dowlad midnimo qaran oo ay ku bahoobeen isbahaysigii dib u xoraynta Soomaaliya ee uu madaxda ka ahaa iyo dowladdii ku-meelgaarka. Markii la doortay, waxa uu ballan qaaday waxa ay ahayd dhismaha ciidanka dalka si loo gaaro himilooyinka dowladda. Waxaa kale uu Madaxweyne Shariif ballan qaaday in dowladda xigta lagu dooran doono gudaha dalka. Si loo gaaro hadafkii madaxweynaha, waxa uu markii koowaad xoogga saaray isku dhafka ciidanka isbahaysigii dib u xoraynta iyo ciidankii dowladdii ku-meelgaarka si loo helo ciidan isku kalsoon oo leh hal hadaf oo ahaa in dadka Soomaaliyeed ku hurdaan nabad. Waxaa xigay dejintii qorshe qaran oo lagu dhisayo ciidanka. Bila'uun kadib markii doorashadii Madaxweyne Shariif, waxa uu hoggaamiyey dadaalkii dardargelinta dibudhiska ciidan qaran. Kooxaha argagixisada oo markaasi ay u xoogganaayeen Al-Shabaab ayaa dagaal ku ekeeyey inta badan magaalada Muqdisho iyo deegaannada koonfurta iyo bartamaha dalka. Halgankii dibudhiska ciidanka si loo xoreeyo caasimadda iyo deegaannada ku dhowdhow waxa uu ahaa mid aad u qaraar. Muqdisho waxaa goodoomiyey, dadkeediina gabaad ka dhigtay nabaddiidka oo ka dhigay boholo iyo bahalogaleen. Madaxweyne Shariif ayaa dib ugu yeedhay khuburadii milatariga Soomaaliya si loo abaabulo qidda dagaal. Waxa uu kor u qaaday tababarrada ciidanka iyo soo saaridda saraakiil dhallinyaro ah oo buddhig u noqda dibudhiska ciidanka. Niyadsamida iyo nafhurnimada ciidanka qaranka oo lagu daray doorkii hoggaamineed ee Madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay suuro geliyeen qaadidda guluf colaadeed. Waa soo ifbixii halkudhiggii caan baxay ee ahaa gacanna ku dhis ciidanka, gacanna kula dagaal cadowga. Si loo gaaro aragtida dowladda uu hoggaaminayey Madaxweyne Shariif ee ahaa in dalka lagu qabto doorasho xor iyo xalaala 43 sano kadib, waxa ay ciidanka qalabka sida oo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika dagaallo harsi lahayn ku qaadeen goobihii, iyaga oo ka taxadiraya khasaaraha dadka rayidka gaari kara inta lagu guda jiro howlgalka. 6-dii Agosto 2011-kii, maalin taariikhi ah, waxaa magaalada Muqdisho isaga cararay maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgal aan joogsi lahayn oo si taxadar leh loogu qaaday goobihii ay gabaadka ka dhigteen, waxaana si buuxda ay u soo gashay gacanta dowladda. Kadib xorayntii Muqdisho, waxaa la hirgeliyey qorshihii xasilinta caasimadda, isku xidhka ciidanka iyo bulshada si loogu qabto doorasho looguna ansixiyo dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweyne Shariif ayaa kormeer habeen iyo maalin ah ku hayay xarumaha ciidanka si loo xaqiijiyo amniga. Howlgalkii xoraynta Muqdisho waxaa xigay gulufkii ciidanku ku qaadeen gobollada Shabeellooyinka, waxayna ugu horrayn gacanta nabadiidka laga saaray degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo muhiim u ah amniga caasimadda. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu saldhigay ciidan qaran oo u taagan ilaalinta sharciga. Howlgalka xoraynta Xamar waxa uu suuro geliyey in gudaha dalka lagu qabto doorashadii baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Farxad weynay ii tahay xilligii koobnaa ee 3da sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo.
Waa 10-kii Sebteembar 2012-kii.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono.
Markii doorashadii madaxweynaha uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, si aanu gacanta uga bixin ammaanka uuna u kala daadan, dadaalka dib u yegleelidda ciidanka Isla hoolkii doorashada ayuu kula wareejiyey taliyaashii ciidanka.
Waxaan ka baxayaa saaladan ama qolkan anoon cuqdad qabin oo gacan laygu siiya shaqadaydii, aaminsan inaan soo gaarsiiyo daalka maanta inuu ka baxo kumeel gaar, laguna doorto madaxdii qaranka caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidamada, waxaa taagan agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxaa taagan talihii ciidamada xoogga, waxaa taagan taliyihii booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida. Saacaddaas laga bilaabo, si uu amnigu uusan u naqanin wax la isku hadlaya, waxay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha hadda la doorto.
Madaxweyne Shariif waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee xukunka si nabada gudaha dalka ugu wareejiyey madaxweynihii beddelay kadib Allaha u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaa ugama harin howlihii qaranka. Waxa uu mar walba u taagnaa inuu qaato kaalin samadoonnimo. Waxaa lagu xasuustaa 3dii sanne ee lasoo dhaafay kaalintii uu ka qaatay ka hortegidda ku-tagrifalka awoodda dawladda iyo in ciidanka loo isticmaalo waxaan shaqadooda ahayn si loo boobo doorashada ama loo sameeyo wakhti kordhin.
Ciidamada qalabka sida waa kuwa noogu sharafta badanne, waa kuwa loo diyaaray inaan annagana hurudno, ayagana bannaanka ay taagnaadaan, amnigeenna ay sugaan, cadowga naga ilaaliyaan, u dhintaan qarankan badbaadadiisa dartiisa. Laakiin maxay ku dhisan yihiin ciidamadu? Ciidamadu waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna xaqiijinayaan hadaf ama ujeeddo la yaqaano.
10 sano kadib Muqdishadii la xoreeyey amnigeedu waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd. Weerarrada Al-Shabaab iyo burcadda ayaa aad u badan. Iska daa dalka oo dhan oo laga xoreeyo kooxaha argagixisadee, cabsidu waa ay xarka goosatay heer ilaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare loogu hanjabo dil, iskaba daa dib u xorayn deegaanno kale. Soomaaliya oo ku jirta xilli doorasho waxay u baahan tahay hoggaamiye khibrad u leh ahmiyadda ciidanka iyo sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo.
Maanta waa joognaa, berri waxaa laga yaabaa inaan taarikh naqano, ama shaki wuxuu ku jira inaan taarikh naqayn, shaki kuma jira inaan taarikh naqayn. Marka taariikhdii qof ku baraarugsanaa taarikh fiican inuu ka tago ku dadaali karo, Ilaahayna waafajiyo. Waxaan nagala rabaa marka taarikh fiican inaan ka tagno. Taarikh fiican inaan ka tagno waxay ku xiran tahay inaan ka duwanaano dadka kale.